Alxamdulilaah, sida aad la socotaanba baryahan waxaa socday howlgallo oo ka dhan ah qolada nabadiidka ah oo bisha Ramadaan issoo abaabulay si ay ummadda Soomaaliyeed ay argagax u geliyaan, khaasatan dadka Soomaalida ee ku nool caasimadda. Arrintaa dowladda qorshe ay ka sameysay ayaa jira iyo ku talagal lala socda dhaqdhaqaaqyadooda. Caawa afarkii ayay soo abaabuleen, waxaana qorshahooda ahaa runtii inay madaxtooyada ay soo weeraraan. Arrintaana sidii ay ugu talagaleen uma suurtogelin. Dadaal dheer oo la sameeyey kadib waxay wateen gaari noohaha, afar qof, saddex ciidana iyo darawal ay ahaayeen. Saddexdiina waa la dilay, darawalkana isagoo dhaawac ayaa waxaa lahay gacan dowladda ku jiraa. Qolooyinkaas waxaa u qorshaysan inaan ummadda Soomaaliyeed aysan nabad ku afurin, inaysan nabad ku noolaanin, inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay baabiyaan. Inkastoo dadaal dheer dowladda ay ku jirto oo runtii ciidamada ay aada u shaqaynayaan, haddana mar walba waxaa dhici kara in dhibaatooyinkaas ka soo noqnoqdaan. Dowladdu waxay ballan qaadeen inay dadaal dheer sameyso arrimaha ku aadan. Dadaalkaana waa lasii laba jibaari doonaa, go'aamo oo aada iyo aada muhiim oona kasoo bixi doonaan dowladda. Laakiin inta ka horeysa dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno inay dowladda ka go-an tahay inay dadaalkeeda sii kordhiso, laakiin dhibaatooyinkan waa soo laaban karaan. Mana ahan inaan dhehayno 100% magaaladu amnigeedu waa sugan yahay. Wadamo fara badan oo annaga teknolojiyada iyo dhaqaalaha iyo wax walba nooga horreeya dhibaatooyinkan ka dhacaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad dhibaatooyin ku adkeysan karta, waana ka bixi doonaa mustaqbalka haddii la yiraahdo. Waxaa la rabaa in la iskaashado. Sidoo kale dadkan waxay diidan yihiin dadka masaakiinta Soomaalida in loo gargaaro bisha Ramadaan. Waxaa la rabaa annagu inaan isu gargaarno bisha Ramadaan, dadkeena masaakiintan aan ka warqabno. Shacabkana waxaa la rabaa inay dowladda la shaqeeyaan oo informationska dhabta ay soo gudbiyaan oo nimankaa ku aadan nabadiidka. Habeen dhaweed xaafadaha qaar kacdan lagu sameeyey, aad iyo aad ay dowladdu runtii uga guuleysatay obarashanadii la sameeyey, iyagoo gacan ku dhiglayaal lasoo qabtay. Shacabka waxaan ku boorinayaa inaysan ka cabsan dadka nabadooda u diidan, waa inay informationa dhabta la sheergareeyaan dowladda si loo soo qabto insha Allahu tacaala. Dowladda dhama mardhow waxaa kasoo bixi doona go'aam aad ku faraxdiin. Aad iyo aad umahadsan.